Cuqaasha iyo culimada iyo dhalinyarada, Xildhibaan Saciid Cabdisamed oo ka socda xisbiga UCID, haweenka, dhammaantu waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacd salaan, kolley waad ogtihiin waxaan maanta isugu nimid. Ujeeddada qura la isugu yimid waxay ahayd inaan sheego go'aan in badan layga sugayey oo iga sugayeen dadka degaankayga iyo taageerayaashayda, dhalinyarada, waayeelka iyo waxgaradkaba. Waxaan go'aankaas oo ah, waxaan ka mid ahaa xisbiga Waddani muddo ku siman 10 sannadood oo ka soo bilaabmaysay 2011-kii bishii Oktoobar 6deedii. Maanta ay tahay bisha March 24, 2011, waxaan si toosa isaga casilayaa xilkii guddoomiyenimo ee dalka Maraykanka. Waxaan si toosa uga baxayaa xubinnimadii xisbiga Waddani. Xisbiga waxaan 10-kaa sano haddaan israado dib u celi taariikhda ama maskaxdeyda, marxaladdan ka bilowna waxay ahayd urur isagoo tartan kula jiray toddoba urur. Waxaan ka mid ahaa markaa dhalinyaradii waktiga badan gelisay inuu noqdo xisbi. Nin kasta wuxuu dareemi karayaa marxaladdaasi inay ahayd marxalad qof kasta tacabkiisa dee uu garan karayo intuu gashaday. Waxaan u gudubnay xisbi 2013. Waxaan ka mid ahaa dhalinyaradii ugu adkaysatay duruufihii shaqalaaneed ee u guntaday inay mucaarad ku noqdaan xisbigii Kulmiye iyo xukuumadda Axmed Siilaanyo xilligaa jirtay. Waxaan filayaa inay qaar badan oo lamidi xilligaasi ku jireen inay hankooda iyo himilada xisbiga hadda ay u taageersanaayeen ay ahayd rajada ay ku soo toosi jireen subax kasta. Waxay diladu ahayd in uu maalinuun laga midho dhalin karayo ama qofku hankiisa ku kaga midho dhalin karayo xisbiga mucaaradka ah. Waxaan 3 sannadood oo ka bilaabmaysay 2013 ilaa 15 kadib noloshaydii geedigeedii tegay dalka Maraykanka, isaga laftigiisa oo waddan cusub oo noloshiisa iyo dhaqankiisa iyo wax kasta u cusub yihiin, haddana waxaa ahayd mucjisad inaan 69 maalmood oo Maraykan jooga aan noqdo xogayihii gobolka Minnesota. Si isku mid ah ayaan u bilaabay nolosheedii cusbeyd iyo tii siyaasadda. Waxaan xasuusanahay markii 8 bilood kadib aan xilka hayay inaan qayb libaaxle ka qaatay dhismihii Maraykanka ee xisbiga oo ka bilaabmaysay gobolka Minnesota. Waxaan hayaa iyadoo documentiya inaan ahaa ninkii qoray xeerarkiisii iyo structurekiisii iyo qaab dhismeedkii Maraykanka dhammaantii. Waxaan xasuusanahay 3 sannadood oo ka bilaabmaysay 16-kii, mee 2 sannadood, 16-kii iyo 17-kii, oo xisbigu ku jiray halgankii ugu adkaa ee doorashada madaxtinimada, inaan wakti badan geliyey oon usbuucii gelin jiray in ka badan 10 saacadood. Dad badan oo asxaabteeda Maraykanka ku noolaa waxay daawan doonaan warkan, waxaanay ka markhaati furi doonaan waxaan ka sheekeynayo. Waxaan xasuusanahay Markii xisbigu ku guuldaraystay doorashadii madaxtinimada ee 2017 dhacday, ayaa waxay iscasilay guddoomiyihii Maraykanka xilliga. Bishii February 2018-kii buu iscasilay si toosa. Waxaa kala tagay taageerayaasha xisbiga. Waxaa 2020 intaanay bilaabmin ama 2019-kii dabeeqadiisii waxaa dhacay khilaaf weyn oo ka bilaabmay xulistii xubinnimada komishanka doorashooyinka qaranka ee xisbiga Waddani oo ka dhex dhacay deegaankayga iyo xisbiga dhexdiisa. Waxaan xasuustaa iyadoo khilaafkaasi taagan yahay Nofembar 19-keedii 2019 in xisbigu ku baaqay mudaharaad, dabeetana xaruntiisa lagu rogo dhagaxaan, dabeetana dadka deegaanka iyo xaafadani si toos ay uga hor yimaadeen xisbiga ay taageersanaayeen shalay doorashadii madaxtinimada. Markay taasi dhacday, waxaa ila soo xidhiidhay guddoomiyaha si toosa. Waxaan mushkiladdii markaan arkay, aniguna ahaa qofka qura ee xisbinimadiisu ka weyn tahay deegaanka iyo dadkaba, aaminsanaha wixii maanta qaldamay inay beri aanay qaldami doonin. Waxaan xasuustaa inaan guddoomiyaha anigu si toosa ugu sheegay inaan xalka mushkiladdaasi qayb ka noqon karo, kana codsaday inuu soo magacaabo guddoomiyaha Maraykanka. Sidaa awgeed xilkan maanta aan iska casilayo wuxuu ahaa xilkii xalka u noqday mushkiladdaasi, mana ahayn xil intuu xisbigu ka fikiray oo iyagu fikreen ilaa Maraykanka yaa inoo wadi karaya xil ay ila soo doonteen waay. Wuxuu ahaa mid aanu xal u arkay inay noqon karto xalkay soo dhawan karaya deegaanka. Waxay fursad u noqotay xisbigii, fursad waxay u noqotay taageerayaashii Maraykanka. Maalintaasi waxay ahayd maalin aan laba qof oo taageero xisbiga Waddani Maraykanka isku imanin bay. Waxay ku qaadatay muddo 6 bilooda inaan habeen iyo maalin nolol maalmeedkaygii ka mid dhigo inay ka noqoto qayb shaqada xisbiga. Waxaan ku dadaalay inaan isu soo ururiyo dadkii. Lama malayn karayo 2020 wixii adduunyada ka dhacay ee pandemic iyo maarata coronavirus ahaa ee badxidhanka ahaa ee dadku shaqada waayeen meel kasta adduunyada, in la helo haddana dhaqaalihii ugu badnaa ee Maraykanka soo baxa. Waxaa laga yaabaa maanta dad badan oo asxaabtayda ah markay arkaan go'aankaygan inay iyaguna ka rajo goostaan xisbiga Waddani. Waxaa laga yaabaa in la isweydiiyo xisbigan waxaan uga tegayaa inaan doorasho isu soo taagay oo aan damca inaan noqdo musharax golaha wakiilada, ma saasaan uga tegayaa? Maya. Xisbigii ma haynin aniga doorashada, dhaqaalaheedana imu haynin, codkeedana imu haynin. Doorashooyinka Somaliland waxaa lagu tagaa ogolaanshiyaha iyo aqbalaadda deegaankaaga iyo dadkaaga. Xisbigu keliya waxa uu ku siinayaa fursadda ah inuu kaa ku aqbalo, uu ku siiyo loogada xisbiga, waa astaanta xisbiga iyo magaciisa. Markaad buuxiso shuruudaha waddanka ee xeerarka iyo dastuurka, waxaad xaq u leedahay inuu ku aqbalo. Maxaa qaldan haddaba? Waxaa qaldan siyaasaddu ma aha intood qol isku xidho inaad tidhaahdo qolkaa wixii iga yimaada ayuun baan aqaanaa, wixii bannaankiisa jira ma aqaana. Siyaasaddu waa xisaab weeyaan.
Xisaabtaasi waxa weeye, haddaad 1 plus 1 oo 2 ya tidhaahdid 1 plus 1 waa 4, waa qalad. Do the math, waa xisaab dib ugu noqoy. Xisbigaygu waxaa ka qaldantay xisaabta taydoo quraata maaha. Waxaa soo yaraatay rajadii ahayd inuu xisbiga noqon karo xisbi mucaarad oo awood weyn. Sababtu waxa weeye maanta doorashooyinkan dhacaya ee deegaanka iyo baarlamaanka ama wakiiladu, anugu dee maan ahayn guddoomiyaha xisbiga, hoggaankiisana maan ahayn, kursigayguna mu ahayn kursiga ugu muhiimsan, ama waxaan doonayaa ma ahayn waxa keliya xisbiga ku guulaysanaya, laakiin bari iyo galbeed dalka meel kastaba 23 degmee doorashadu ka dhacayso, gobollada baarlamaanka laga soo dooranayo, dowladaha hoose, haddaanu xisbigaasi helin marka labada xisbiga kale dhinac la dhigo 51% ama 60% rajadiisa doorasho madaxtooye way yar tahay. Waxyaalaha ugu muhiimsan ee xisbiga mucaaridii ku duulaa waxa weeye, markuu doonayo inuu hanto kursiga ugu sariyo dalka, inuu ilaaliyo kaadiriskiisa, inuu ilaaliyo dadkiisa awoodda iyo kartida leh ee ka midha dhalay hankiisa. Ma aha in xisbigu maalinba nin tuuro, ma aha inuu xisbigu maalinba weji cusub keena siyaasadda, ma aha. Bishan oo qura waxaa xisbiga ka tegey Cabdi Haybe oo wada garanaysaan, waxaa ka tegey Bashiir Cabdi Xariir, waxaa ka tegey Daawud Foodcadde, waxaa ka tegey rag badan oo siyaasiyiin oo la yaqaanay oo 10kii sano u dambeysay ku jira xisbiga. Nasiib darradu waxa weeye, anigoo Maraykanka jooga waxaa dhacday inaan laba xubnood siri magacow. Dabeetana nin baa wuxuu igu yidhi, labadaa nin waa col. Markaasaan ku yidhi, hadday col yihiin dee bannaankii colkuina innaga markay nala shaqeynayaan colnimadooda waxbay nagama gelin. Wuxuu yihi, see wada shaqaynayaan haddaanad tahay xisbi siyaasi ah, haddaan is ogolaysiin karin dadka oo labada is diidan aanad is ogolaysiin karin, ma tihid xisbi siyaasi ah, mana tihid siyaasi. Waxyaalaha kale ee mucjisadii waxa weeye sidii qaabkii dadka loo xushay, hadday tahay deegaan iyo hadday tahay baarlamaan labadaba. Tusaale fiican waxaa ah deegaankan aan ka soo jeedo in la isku dhuftay markii la qaadanayay kursigiisa. Waxaan u sheegay hoggaanka xisbiga, maanta haddii cidi dhacdo uma dhacayso cod yaraan. Xildhibaan Hargeysa ka tartamaya hadduu dhaco u dhici maayo cod yaraan, wuxuu u dhacaya khilaaf. Waxaa dhici doontaa dad badan oo ku lahaan lahaa matalaad degmada iyo gobolkuba go'aanka siyaasiga ee xisbiga Waddani awgii inay ku waayaan matalaadooda. Maaha maantuun siyaasaddu. Weli waxaan isleeyahay haddii Ilahay cimrigayda waad yartay. Kursigan doonayaana mu ahay midaan xoolo usoo doontay, midaan shaqo usoo doontay mu ahay. Waxaa kow midaan doonaya inuu xisbigaasi ku yeesho golayaasha ragga mucaarida oon baahnayn oon loogu yeedhin dhaameel. Laakiin kursigaygu maaha kii u dambeeyey maanta. Wuxuu noqon doonaa mid dadkani ku go'aan qaataan inaanay dib u taageerin cid dambe oo dhegaysanay. Waxaan idiin sheegayaa haddaad tihiin odayaashii deegaanka, Waxaa ku mahadsantihiin inaydu 89 xubnood igu seexdeen inaan noqdo musharaxa deegaankiina. Waxaa maanta laga bilaabo xortihiin xisbigaad taageeraysaan iyo halkaad taageeradiina marinaysaan. Waxaan aqbalayaa go'aan kasta oo qaadataan oo ku salaysan mustaqbalkiina iyo ka deegaanka. Baahida weyn een ku arkay deegaankiinu waxay taynu ku go'aansaneen isu sharaxno. Waxaan dhallinyarada u sheegayaa inaydaan rajo xumaanin oo idaan is odhanin malaa kursiba laydin dooran maayo. Waxaad dhammaantiin haysataan fursadda Cabdiraxmaan Ciriya, Faysal iyo Muuse Biixi haystaan. Waxaa iman doonta maalin idinku go'aanka gacmihiina ku qaadan doontaan. Waxaa iman doonta maalin aydaan marti u noqon doonin xisbi dambe siyaasi. Waxaa iman doontaa in mustaqbalkiina iyo aayihiinaba mas'uuliyaddiina ahaysaan ku go'aamin doontaan doorashooyinka maanta iyo kuwa beriba. Waxaan ku kalsoonahay aqoon kaste iyo waayagnimo kaste oo aynu kasbanno intay nool nahay. Waxaan xasuusnahay 30 sannadood oo hore, waxaan arkayaa mustaqbalka dambe soo socdaana inuu inagu xidhay innaga. Dalka rag baa u dagaalamay, da-deennay ahaayeen, qaar baa ka yaraa. Halgankaasi xabad bu hayo qori. Maanta waxaa loo bahay halgan siyaasi ah iyo mid maskaxeed iyo mid aqooneed oo dalka lagu hormariyo. Waxaan mar labaad ugu baaqayaa cid kaste oo taageerayaasheeda ahayd, inta halkan joogta iyo inta meel kasta joogta, xor waxaa u tihiin cidda codkeena siinaysaa. Fursad kastoo soo baxda, tu aan anu arko iyo tu aragtaan, taladeena waynu wax bannaanahay. Qofna ma joojin karo dadku wuxuu rabo. Ninku diidayna adna diid hankiisa. Runtu waxay iman doontaa 70 cisho kadib, haddii Ilahay yidhaahdo. Waxaynu eegi doonaa xisaabta madaxda xisbiga Waddani ay dhigeen iyo xisaabta xukuumaddu dhigatay kaasaha. Waxaa soo bixi doonta inay inagu qaldannahay iyo inay qalad ku socdeen. Waxaan baaq u dirayaa asxaabteedii Maraykanka, hoggaankii xisbiga Waddani Maraykanka oo last 7 days ila soo xidhiidhayay, jeclaa inaan wada joogno, laakiin aan leeyahay go'aankiina waa madax bannaantiin. Ugu dambayntii waxaynu ku guuri doonaa danteedu ciddayna raaciso baynu raaci doonaa. Haddaad tihiin odayaashii, dhalinyaradii, haweenkii, waana mahadsantihiin, waana goor dambe. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Meeshii intaasoo sannadood ee uu ku tabcayey ee aad taariikhdiisa wada og tihiin, maanta warkuu inoo sheegay, anigu shaksiyan go'aankaa uu inankan abtiga u ahay qaatay, waan kula qaatay abti. Siyaasaddana waad u da'yar tahay.
Hadalladaaduna waxay u ekaayeen hadallo liidhar ku hadlo, qof ummad hoggaamin kara.
Laakiin waxaan hadal ka caddaynayaa taageerayaasha haddaanu nahay Ibraahim Aadan Awgoobay, mar hadduu iska casilay xisbiga Waddani, inaanu annaguna iska casilnay siduu iskaga casilay. Haddaanu nahay beesha ama deegaanka uu ka soo jeeday Ibraahim ee codka uu ka sugayey, inaanu annaguna iska casilay, raacnay xildhibaanka iyaga casilaadiisu.
Xusbiyada kaleba de way furan yihiin, Kulmiye iyo UCID labadaaba kaynu doonnaa baynu gelayna. Codkeennana maanta maahee, maalinta maanta xigtaynu ka tashanaynaa halkaynu marayno, innagoo midaysan oo aan biiqbiiqin.
Inagamuu horrayn Waddani, maantana haddaynu ka tagno inaga dambayn maayo. Guddoomiye Cire hadduu sidhi Ibraahim iyo taageerayaashiisii waad casishay, waar asagaynu casilay innagu. Guddoomiye Ciro kol hadduu xeer hoosaadkii Ibraahim Aadan Owqoobay ka warramayey uu gooyey, taageerayaasheennu aynu ogeyn, innaguna kii saraynu goyne.
Codkeenna innagaa u xora, gacanteennuu ku jiraa. Haddii Alla ka dhigo Waddaniyo wixii ku jiro toona siin mayno. Sidaa lagu ogaado, guuldarro aynu joognaa ma jirto, guul baynu taaganay. Sidaa aynu isugu xidhannay ee qorshaheenu yahay baynu ahaanaynaa.
Markaan ku hadlayo afka beesha bariga Hargeysa ee Isxaaq Carre, wixii ay ka hungureeyeen Cabdiraxmaan Ciro marnaba umuu qurin. Waxaan idiin sheegayaa oo ballan qaadanaa oonu rumaynaynaa taageeraha Ibraahim Aadan Awqoobay, labada xusbiyee kale cidaynu taageerano inaad fartiinna iyo codkiinnaba xortiin, codkiinna iyo fartiinna xorta uma nihin.
Waxaan leeyahay marka koowaad, ninku siray wax kuu sheeg, ninku siray wax kuu sheeg. Markaa runtii wax kasta oo kaa hor yimaada waxa laga faa'iidaan waayo aragnimo iyo barnaamij cusub oo xoog la ood qaadato. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in uu wax ka khayr badan oo ka sharaf badan if iyo aakharaba in Ilaahay ugu beddelo.